Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo iskuday dil qarax loo adeegsaday oo uu ka badbaaday madaxii amniga madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya, qaraxaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraad ah oo laga helayo ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo ku dagaalamay magaalada Garowe. Laascaanood dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka socda, ciidamada Somaliland oo mar kale ku fashilmay iskudaygooda in magaalada ay la wareegaan. Qaybo ka mid a maamulka Galmudug dagaal qaraar ayaa ku dhex maraya ciidamada huwanta iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyo Al-Shabaab oo weerar ka fulisay mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isla Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay aagga wadada Jaalasiyaad, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sida aan xogta ku helnay, waxaa qaraxan lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiid oo uu la socday taliyaha guutada ilaalada madaxda qaranka ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanlo Sare Maxamed Daahir, kaasi oo wadada marayay xilligii qaraxa uu dhacayay. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha uu ka badbaaday weerarkan, balse waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaar ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee isaga la socotay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in qaraxan ay ku dhinteen laba qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan shan kale oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo halkaasi ka dhawaa. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa daqiiqado kadib caadi kusoo laabatay, iyadoo ciidamada dowladda aysan sameynin baaritaan dheeraad ah. Waa qaraxii labaad oo muddo 24 sac gudaheed ah ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxaana qaraxii shalay ka dhacay Zoobe la sheegay hal qof oo gaarigiisa loogu soo xiray inuu ku dhaawacmay, iyadoona magaalada Muqdisho ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamada ku sugan baraha koontarool la siiyey awood dheeraad ah oo ay ku muujin karaan inay baaraan baabuurta ay wataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Laascaanood maalinkii 16aad dagaal qaraar oo ciidamada Somaliland ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada ayaa ka socda, iyadoo la warinayo in saddex jiho magaalada ay kasoo weerareen, hase ahaatee ciidamada xaqudirirka ay iska caabiyeen. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC ay la sii socdeen qorshayaasha magaalada lagu soo weerarayo, iyadoona ay shaaca ka qaadeen inay dhabar jibiyeen ciidamada oo gebi ahaanba ay meesha ka saareen rabitaankoodii ahaa in magaalada ay xoog ku qabsadaan. 16 maalmood ciidamada Somaliland way ku adag tahay in ay gudaha usoo galaan magaalada oo ay sida ay doonaan ka yeeshaan, iyadoona ay madaafiic weli ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Waxgaradka ku sugan magaalada waxay sheegeen in warbaahinta caalamka ay halkaasi ku casuumeen oo ay maanta joogaan, islamarkaana ay duubayaan waxa rasmiga ah ee Somaliland ay ka geysanayso magaalada, iyagoo sheegay mar walba oo Muuse Biixi Cabdi xabad joojin uu dalbado inay ka warqabaan in uu shirqool weerar u diyaarinayo oo ay hadda si weyn uga feejigan yihiin. Ciidamada deegaankana ay isaga filan yihiin ciidamada daacadda u ah Korneel Muuse Biixi Cabdi, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda magaalada ayaa aada u sii cakiran, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhinaca kale Tukaraq oo inta badan dadkii ku noolaa ay isaga baxeen kadib dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ka socda. Ciidamada jabhadda ayaana la filayaa in halkaas ay tagaan saacadahana soo aadan si ay kala wareegaan Somaliland. Somaliland ayaa culays badan kala kulmaysa dagaalada, cambaareyn gudaha iyo dibaddana waa ay la kulmaysaa, laakiin Korneel Muuse Biixi ayaa dagaalka kusii adkeysanaya. In ka badan 100 qofood ayaa ku dhintay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dhaawaca 400 oo qof ayay ka badan yihiin, kuwa oo qaarkood loo soo qaaday magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe, iyadoona inta ugu badneyd shacabka magaaladii ku noolaa ay isaga baxeen. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo dhaliyey dhaawacyo.
Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan ciidamada saldhigga booliiska ee magaalada Garowe iyo kuwa kale oo uu watay taliyihii hore ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta ay socotay ku dhowaad 20 daqiiqo, islamarkaana ay keentay in lagu kala cararo aaggii ay dhibaatada ka dhacday oo ahayd barxadda Garowe. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkan ku dhaawacmay 3 qof oo shacab ah iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada Puntland, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo dhacdadan la socday. Iska horimaadkan ayaa lagu soo waramayaa in uu xoogganaa, islamarkaana ugu yaraan 20 daqiiqo halkaasi ay ciidamada isku fara saareen. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga maamulka Puntland oo ay arrintan uga hadlayaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in uu wado qorshayaal ka dhan ah dadka isaga aragtidiisa siyaasadeed ka soo horjeeda, islamarkaana waxaa la warinayaa in Saciid Cabdulaahi Deni isaga ciidamada uu u adeegsanayo cid allaale iyo ciddii fikir ahaan ay ishayaan. Agagaarka Qaycad maamulka Galmudug waxaa laga soo sheegayaa dagaal qaraar inuu ku dhex marayo ciidamada huwanta ah ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Saraakiil u hadlay ciidamada Danab oo dagaalkan qayb ka ah ayaa sheegay in lagu jebiyey dagaalkan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, Camaara iyo Qaycadna la qaban doono saacadahana soo aadan. Howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxa uu kusii xoogeysanayay maamulka Galmudug, iyadoo magaalooyinkii laga qabtay ururka Al-Shabaab wax badan laga bedelay marka loo eego hanaanka dejinta istiraatiijiyadda sugidda ammaanka. Waxaana Al-Shabaab halkaasi la sheegay in looga laayay askar badan iyo amiiro. Shalay 3 amiir oo uu ku jiro madaxii sakawaadka ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab ayaana gacanta ku dhigay xilli raashiin ay ka qaadanayeen dad rayid ah, kaasi oo dhan 50 kiish oo bariis ahaa, iyadoona la warinayo in Al-Shabaab culayska ka saaran gobolka Mudug uu sababay in xitaa dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan. Isla Al-Shabaab waxay weerareen xalay xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qorsheysan oo xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Guulwade oo ku taala xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa qaaday rag hubeysan, kuwaas oo dhowr bam ku tuuray gudaha xeradaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale weerarka kadib ayaa waxaa xigay israsaaseyn u dhexeysay labada dhinac, mana cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday goobta inay isaga baxsadeen oo aan gacanta lagu dhigin. Ilaa iyo rubi saac wax ka badan ayay rasaasta socotay, qalqal iyo walaac ayaa jiray. Waxaad arkaysaa ganacsi dadkii lahaa ay ka carareen oo cidlaha, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo arrintan goobjoog u ahaa. Ammaanka magaalada oo aada loo adkeeyay, haddana kooxda ayaa isku dayeysa inay sameyso weeraro arbushaad ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.